Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin guddi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dirtay oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ayaa hub iyo saanad militari gaadhsiiyey xoogaga SSC ee dagaalka xoogan kula jira maamulka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qaybgalaya labada saaxiib ee kale ah Shide iyo weliba Gooni. Balse haddaan ku horeyno saaxiibka Shide iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, waxaan dhexda kaga jiraa barnaamijkeenii. Waxaa jira guddi ay soo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya oo ka kooban xildhibaano iyo weliba kuwa ka socda aqalka sare, waxayna in dhawaalaba ku sugnaayeen magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaana la tilmaamaya haatan inay usoo gudbeen dhanka iyo magaalada Laascaanood. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa in raggani ay wadeen saanad military oo lagu kaabayo ciidamada xogaga SSC. Haddaba arintaasi iyo weliba umuuraha ku gadaamanaya xaqiiqadeeda ayaan isdul taagi doonaa, waxaana wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooniyow, arrintani maxaa xaqiiqo ka ah?
Horta Fargodow, wafdigan waan sheegnay inay mar hore meeshan ay ka tageen magaalada Muqdisho, kadibna ay gaareen magaalada Garowe. Marka shalay ayay gaareen Garowe, waxayna isku diyaariyeen inay soo aadaan magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina maanta way gaareen, waxaana la sheegaya in halkaasi dadka deegaanka soo dhaweyn weyn ay kala kulmeen. Garaadada meesha ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood la geeyey, kadibna halkaasi ay kala hadleen dadweynaha, waxayna sheegeen in Sool iyo Sanaag iyo Caynba laga saari doono Somaliland gebi ahaanba, ayagoo halkaasi sheegay inaysan markaan kadib loo adkeysan karin. Marka dhibaato aada u weyn ayay ku noqotay dadka deegaanka, maadaama weerar culus lagu soo qaaday, Somaliland maalinba madaafiic ku garaacaysa. Waxaa la sheegaya in hub aada u culus ay geeyeen halkaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo qaadeen. Marka waxaa umaleysaa in dowladdu ay taageeraysa SSC, hub fara badan ay usoo dhiibtay, ayagoo markaas ka dhigayso wafdi xaqiiq raadin ah, halkaasna dagaalka kusii horinaysa. Fargodow, dad fara badan ayaa la yaaban guddigan oo marka hore loo malaynaya in xaqiiq raadin ahaan loo diray, laakiin la sheegaya in hub aada u fara badan SSC guddoonsiiyey, kadibna lagula dagaalami doono Somaliland. Waxay sheegayaan dadka shacabka iyo dadka deegaanka oo lagu soo gardarooday dagaal aada u qararna Somaliland ay kusoo qaaday, dhibaato walba iyo wixii halkaas cawaaqib xumo ka dhashana ee mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan reer Somaliland. Fargodow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Haddii aan ku yaro noqono dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo maxaa iyada ugu dambeeyey?
Horta magaalada Muqdisho waxaa aada maanta NISA nimanka la yirahda aada u dabaaldega xalay iyo maanta. Arrinta NISA ee argagixisla dirirka ee la ansixiyey baarlamaanka labada aqal ee ansixiyeen ayay NISA xaflad weyn u samaysatay ayagoo ku faraxsan. Kadibna waxay isku dayayaan inay arrintaas aada usoo dhaweeyaan. Waxaa leeyahay arrintani NISA loo ansixiyey waxaa ku jiro gabadfallo aada u waaweyn iyo ku-tagrifal awoodeed in NISA awood dheeraad la siiyey, kadibna ay ku sameyn karaan dadka shacabka ama dadka argagixisada ka shakiyaan inay wax walba ku sameyn karaan. Marka sababta sharcigaas loo jideeyey taas ayay ahayd. Maha Salaadna wuxuu helaa laleeyahay waddo oo dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed ama dadka maxaa la shabaabka ah ku banaysan kara dhiigooda, si fududna dadka uu ku ciqaabi karo. Maalin hadda ka hor waxaa dhacday in nin loo soo waday magaalada Muqdisho lagu ciqaabay maxaa la yirahdaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, iyadoo markaasi qofkii biyo lagu harqiyey, iyadoo laleeyahay baaritaan ayaa lagu sameynaya. Marka tacadigaas oo kale ayaa macnaha la sheegaya inay NISA geysan doonto, taasoo dhibaato weyn ku noqon doonto shacabka Soomaaliyeed, oo laga yaabo dad aan waxba galabsanin in hadhow dhibaato loo gaarsiiyo in shabaab ayaad ka tirsanaydeen ama waa la shaqeyn jirteen. Marka cabsi aada u weyn ayay soo food saartay, maadaama ciidamada iyo dadka shacabka iyo dadka shabaab la shaqeeyaba dhammaantoodba baaritaan deg deg ay ku bilaaban doonto, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira shir ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo ay qabteen saraakiil sarsare oo ganacsato iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland, waxayna baaq u direen madaxweynaha maamulkaasoo aan idhaahdee Jubbaland, waxayna tilmaameen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu isaga tago maamulka muddo 12 sano kadib ayaan loo dulqaadan karin. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiin doonaa Shide iyo weliba Gooni. Gooniyow, say kuugu muuqataa baaqan iyo weliba war-saxaafadeedkan soo saareen?
Baaqan waa Axmedo. Horta nin baaq ku tagay ma ah, ama ha loo baaqo ama yaa loo baaqin, Axmedow nin baaq ku tagay waa nin adag, nin booskiisa xajistay oo meesha dhidibada ku aastay oo dhinacna u soconin waay. Ma ogi Axmedow haddii inta garbaha laga qabtay la qaadi doono, asaga dhan lasoo ximbaari doono ma ogi, laakiin si kale Axmedow xilkaas uguma tagay. Haddii dagaal lagu qaado ama haddii dhibaato kale loo geystay iyo haddii si kale loo waxay ma ogi, laakiin baaq oo beeshiisa ay soo saartay ama dad siyaasiyiin ay soo saareen Axmedow ma yeeli doono. Ma ogi haddii pressure kale la saaro ama mid kale oo cadaadis caalamiya oo dibadda kaga yimaado ama mid gudaha haddii lagu bilaabo oo dowladda Xasan Maxamuud sida la sheegaya ay qorsheynayso.
In Xamse Barre ay ka dhigto wasaaraha, ka dhigto ninka la yihahdo Jubbaland ninka madaxweynaha ka eh. Qorshahaasoo socda haddii hirgeli doono ma ogi, laakiin culeys weyn ayaa Axmedow la saaraya, laakiin waa nin adag oo arrimahaas oo dhan ka dabaalan karo. Waxaan u malaynaya xilkiisa inuu si fudud kaga tegi doono, Fargodow.
Shidow, adigu seed u aragtaa maadaama inta badan Jubbaland taageerto iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan?
Anuu Axmed, anuu waan ka aragti duwanahay Gooni. Axmed Madoobe waxa uu ku yimid wax united ama wadajir iyo midnimo ku yimid, oo dad baa keligii muuna meesha Jubbaland isagu muuna dhaxal u helin. Axmed Madoobe hadday dadkii meeshan la qabtay ama dadkii la keenay ee xuquuqda iyo xaqa ku lahaa hadday waqtigiisa au sheegaan inuu dhammaaday ama saacadan aan loo baahnayn, isbeddel loo baahan yahay, si fudud buu ku tegayaa. Axmed Madoobe keligii meesha ma ilaashan, rag baa la ilaaliya. Raggaa la ilaaliya hadday ay u sheegaan inay intaan ka badan una sii joogi karin, isbeddela loo baahan yahay, waa uu tegayaa. Axmedona waqtigiisa waa uu dhammaaday. Jubbaland doorashada halka sane waa dhay. Axmedoobe halkaas sanan baa lagu sameeya doorashada, isma soo sharaxayo. Madaxweyne cusub baan imanaya, Jubbaland isbeddel baa ka dhici doona, Jubbaland la wada leeyahay la wada dhisi doonaa. Axmed Madoobena inta yara waa dhay maan leeyahay loo tartiibiyo.
Axmed Madoobe waxa uu leeyahay meeshan kaadideedaan usoo cabay, ciidde doorasho aniga igu keentayna markii hore ma jirin, ee Shabaab baan meesha ayaan ka caydhsaday. Marka dadkan ganacsatada iyo dadkan, maxaan ku dhahay, siyaasiyiinta doonaya in ay si fudud iyagu ku tagaan, ma la qabtaa fikirkaasi?
Raggani waa raggii Axmed Madoobe la qabtay dhulka. Axmed Madoobe keligii ma qabanin. Axmed Madoobe hal shakhsi buu ku ahaa. Meeshan waxaa ku dhimatay boqolaal kun oo wiil baa ku nafweyday, haliyeyo badan baa ku dhintay, saraakiil badan baa ku naafowday. Axmed Madoobena ma ahayn keligii ninkii qabtee, asagoo markii meesha Jubbaland la qabtay yaa loo igmaday ilaa Jubbaland awoodeeda baa la dhisayo inuu hoggaan kasii ahaado. Welina hogaannimadiibu ku joogaa. Maalintii go-aan laga gaadhana waa laga qaadaya. Hadday dadka reer Jubbaland iyo dadkii riximka u ahaa ay go-aanseen Axmed meesha in la dhaafiyo, waa u tegaya Axmed. Waqtiga ma hadhina, halka sana loo kaadiyaan leh.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd, Gooniyo?
Horta Fargodo, waxay la tahay in Axmedoobe halganka oo soo galay sida asagu sheegay oo raaskamboniintii oo kusoo jiray oo weliba soo halgamay, dagaalna uu la galay Shabaabka, ugu dambeyn magaalada Kismaayona saas oo ku qabsaday, in ugu dambeyntiina doorasho uu kusoo baxay. Marka dhowr mar ayuu kuna noqday, oo asagu mar isdoortay iyo mar si kaleba uu kusoo baxayba, wuu kusoo noqday Jubbaland. Marka ninkani ciidamana wuu haystaa oo ciidamo badan oo dhistay. Marka siyaasiyiinta ka qaylinaya magaalada Nairobi u malaymaayo inay dhibaato u keeni doonto Axmedoobe. Shir kastoo la galo iyo baaq walba loo jeediyana Axmedoobe meesha kama tegi doono, sababtoo ah ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu halgan badan usoo galay sidii Jubbaland uu kugu fadhiisan lahaa. Wuxuu aaminsan yahay reegado inuu meesha asagoo ka saaray, Shabaabna inuu meesha ka saaray.
Laakiin waxay tilmaamayaan in Kismaayo keliya uu ku kooban yahay halgankiisii oo duleedka magaalada Kismaayo uusan gaari karin, oo dhowaana ciidamadii ugu qaalisanaa ay Al-Shabaab weerarta ku qaadeen, ciidamo aad u fara badan lagu laayay, oo uusan dooneynin caasimada Jubbaland in la qabto iyo weliba deegaanada hoos taga oo ay Al-Shabaab ay ka taliyaan. Arrintaasi soo kuma muuqato?
Horta waa sax, horta asagu inuu meesha qabto ma rabo, laakiin hadda siyaasiyiintan qaylinaya naftikooda meesha ma qaban karaan. Qorshaha marka Xasan Maxamuud oo wado oo ah in Etoobiya Bu'aale la geliyo oo Shabaabna laga xoreeyo, qorshahaas ayay daba xiriirtaa. Dowladda Soomaaliyana waxay wadataa ninka la yihahdo Xamse Barre inuu ka noqdo madaxweyne Jubbaland, kadibna nin kale oo isla beelahaas in loo dhiibo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka qorshahaas ayay daba taagan yihiin nimanka siyaasiyiinta oo qaylinaya ma ogiye, ayagu waxna ma xoreynayaan, dagaalna kuma jiraan, wax kalena ma hayaan, laakiin waxay rabaan in dowladda federaalka Soomaaliya qofka ay wadato oo Xamse Barre ah oo Jubbaland loo dhiibi rabo in ayagu ka hortagaan oo nin kale ayaga wataan inay meesha geeyaan. Marka tartan iyo hunguri ayaa wada haya siyaasiyiinta Axmedoobe. Marka waxaa laga yaabaa in hadda kahor waxaa ku kacay Seeraar iyo rag kaloo fara badan iyo Xidig, niman siyaasiyiina ku kacay, waatay markii laisqabsaday oo Jubbaland lagu kala baxay oo magaalada Kismaayo laba saf loo kala baxay. Ugu dambeyntii guul ayuu ka gaaray, dad oo dhaqaale iyo barnaamij kusoo jiitay iyo xilal ayuu markii dambe ku xaliyey. Hadda waxaa laga yaabaa raggan siyaasiyiinta qaylinaya, Cabdicali Raag oo kamid yahay Sheekh Shakuul iyo ninka la yidhaha Omar oo wasiirka hore wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo rag kaloo fara badan ay macnaha ay aad isugu u raadinayaan. Waxaa laga yaabaa in xoogaagooda ay rabaan kadibna la aamusiyo. Marka siyaasi waa iska taqaanaa, laakiin u malaymaya in xilka Axmedoobe ay beenbeen ku heli doonaan, laakiin dhaqaale raadis waayo. Waxaa laga yaabaa in la aamusiyo si fududna Axmedoobe hoshiisa uu kusii wato, Fargodow.
Waa daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena faaqidaada, inaga oo ku ifinay xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia, Somaliland iyo xogaga SSC, waxyaabihii dhex maray ambaba ugu dambeeyey, iyo weliba maamulka Jubbaland oo kacdoon shacab uu kaga kacay, aan idhaahday kacdoon siyaasi kaga kacay magaalada Nairobi, iyo xidhiirka dalka Kenya sida uu yahay. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa, maadaama Axmed Madoobe xidhiir fiican ula lahaa dalka Kenya oo hadda ka hor aysan jirin siyaasi ka hor imaada maamulka Jubbaland inuusan ku noolaan karin magaalada Nairobi, sababta haatan keentay aada moodo in Kenya.